Kulan ay isugu yimaadeen Hotel Barkulan ee magaalada Burco, xubno isxilqaamo isugu jira ganacsato, mas-uuliyiin iyo waxgarad kale, ayaa waxaa lagu soo afjaray khilaaf ka dhex taagnaa maayirkii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo maayirka cusub ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Xal u helidda arrintan waxaa kaalin muuqata ka qaatay ganacsade Faysal Xaaji Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, maayirkii hore degmada Burco Maxamuud Dhagalaab, maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeye ku-xigeenkii hore hay-adda wadooyinka Mustafa Faarax Qalab, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Ow Cali Doojiye. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday oo u hadlay xubnaha khilaafka labadan mas-uul dhameeye ayaa sheegay in maayirkii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo maayirka cusub Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ay ka heshiiyeen khilaafkiisoo kala dhex galay.
Halkan munaasibadan waxaanu maanta ku wada fadhinaa odayadii iyo labeentii reer Burco. Waxaa weheliya maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo guddoomiyihii golaha deegaanka ee hore Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Runtii waxaanu isugu nimi munaasibadan inaanu ku soo gebagabayno ama ku dhammayno hadallo runtii guddoomiyihii golaha deegaanka ee hore Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan runtii uu ka gaadhay guddoomiyaha deegaanka ee degmada Burco Cabdirasaaq. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, guddoomiyuhu raaligelin buu bixiyey, mid shaksi iyo mid guud iyo mid gobol intaba ah. Guddoomiyahan Cabdirasaaq ee cusube ee degmaduna wuu guddoontay, isagoo afkii degmadana ku hadlayay, afkii shaksiyana wuu guddoontay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa labadaa oday. Haddaan ku horreeyo Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiyihii deegaanka ee hore 10kii sanadii ugu dambeeyey buu ahaa. Wuu dareemay hadalladiisii maalintii dhaweyto halkan runtii ka yimi inaan isaguna markuu dib isugu noqday iyo reer Burco iyo reer Somaliland tolle inaanay jeclaysan. Isagaa gartay inuu maantana hadalkaa raaligelin ka bixiyo, odayadan iyo golahanna markhaati uu uga dhigo. Guddoomiyaha golaha deegaanka imikuna saasuu ku guddoontay, annaguna saasaan uga mahad celinay. Waxaan filayaa wixii maanta ka dambeeya ee munaasabadda guddoomiyuhu lahaa iyo sharaftii iyo hoggaamintii wacnayd ee uu degmadan ku lahaa inuu maantana guddoomiyaha degmada cusub ee Cabdirasaaq kula shaqayn doono. Wuu ballan qaaday inaan wax dambe iyo hadal dambe oo qadaf ah, mid wanaaga mooyaane, inaan mid dambe ka imanaynin. Cabdirasaaqna waxaanu kula dadaalmaynaa ragga waaweyn ee xilalka ka soo qabtay ee aanu ka maarmaynin isaguna inay garbihiisa noqdaan, taladooda iyo tusaalahooda mar walba uu u baahan yahay inuu maxay ahayday soo dhowaysto. Meeshan uu joogo waa meel hawl badan, waa meel maalinba maalinta ka dambaysa haddaana tala iyo tusaale iyo isgarabtaag u haysanin aan runtii shaqadiis kugu adkaanayso. Marka aad baan uga mahad celinaynaa raaligelinta iyo bolojiiska iyo xaalkaa ee uu bixiyey. Sidaasaanu maanta idiin sheegaynaa, arrinkaasi wuu soo gebagaboobay. Cid kasta oo doonaysa inay ku qabsato dabkana waxaanu leenahay arrinkaasi wuu gebagaboobay. Reer Togdheerna saasaanu insha Allahu tacaala aanu afkoodii ku hadlaya ugu guddoomiyey raaligelintii. Dhammaantiinna waxaan leeyahay sidaa ku ogaada, warkaas wuu inaga soo dhammaaday.